Wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada meel kastoo aa naga daawanaysaan. Bishaan oo dhan waxaan ugu talagalay waxyaabaha maaragtay dhexda lagu yareeyo oo insha Allah aniga walba waxaa aaminsanahay qofka maaragtay markii uu miisaankiisa uu qiyaaso, uu koonto maaragtay miisaankiisa markuu qiyaaso ama uu maaragtay hadduu cayilna uu wax iska rido, markaas inay maaragtay quruxdiisii ay soo baxayso, caafimaadkiisii maasha Allah uu maaragtay ziyaadayo. Ilaahay baa caafimaadka haaye. Wax siyaabo badan inaa maaragtay naftaada aa ku horumarin karto aan qabaa. Wadamada markii la imaado waxa waaye qofka biniaadamka sida uu ku cayilo waa iska fududahay, maxaa yeelay fadhigiyaa badan, lama socdo. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya markaan joognay inaan ka cunto badnayn, laakiin meeshaan maadaama aan la soconaynin wax kasta maaragta waa kugu fadhiisanayaan. Marka waa muhiim qofka wuxuu afkiisa gelinayo inuu ka fiirsado. Maanta marka waxaan idin tusayaa cabitaan caafimaadkaaga horumarinaya, maasha Allah. Yacni cabitaankan qadow kuu noqon karaa subaxiina insha Allah. Mid waxaan soo geliyay saxuuraa ku qoran, haddaa rabta videogaas linkigiisa hoosaan kusoo qoraya. Waxaa ku qoran saxuur videogaas kaleeto oo quraacda ah. Quraacdaas aad u fiican tahay, caafimaadkaagana waa horumarinaysa. Ama canjeeradii mishaaradii laga sameynayo dadku aadka u jeclaadeen, taasaan quraacda ka dhigan kartaa. Cabitaankan hadda aan maanta sameynayo qada ahaana ka dhigan kartaa ama casho ahaan ama maaragtay waqtiga u dhexeeya intaasoo kaleeto markay baahi ku qabato kaleeta shiidan kartaa insha Allah. Cabitaankan marka sida fudud oo loo sameynaya insha Allah fiirso, waa ka heli doontaa. Subscribe garee haddaad hore u subscribe gareynin si aa u aragto waxyaabaha cusub aan soo wadno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta alaabtaas aa ujeedaan baa isku shiidanaynaa dadka Soomaaliya jooga. Marka insha Allah canuuniga, kabsar caleen ku shiida, wixii markaas aa heli kartaan isku shiita. Waxyaabo dabiici oo fiican baa haysataan, ka faa'iidaysta aan idinkula talinayaa. Sokorta hala yareeyo. Maanta waxaan isku darayaa canabkaas, peaches iyo tufaax, Italian parsley oo maaragtay gabdhihii timaha naga daadanayo iyo korkaan naqalala iyo waxyaabahaas oo dhan ka cabinayo. Italian parsleygaas asagoo maaragtay lagu biyo cabitaan laga sameynayona waa soo geliya soonkii, fiirsada, aad u fiican. Canabkaas iyo intaas oo dhan haddaa isku shiido aa jarjarto, waxaa laga yaabaa marka caadiga intaa fadhiisato intaasoo qudaara inaada cunin, laakiin markaa shiidato insha Allah koobka horaa ka dhamaynaysaa oo maaragtay waqti kuguma qaadanayso. Qofka maaragtay waxaa aada muhiim u ah inuu ogaado horta markuu dhahaayo quruxdeedaan ka shaqeynaya, caafimaadkaygaan ka shaqeynayo, maaragtay inaan maaragtay aan helo energy badanaan rabaa markuu dhahaayo, waxaa maaragtay lagama maarmaan ah inaad waxaa cunaysid aad horta dib ugu noqotid, aad dhahdo horta dietkayga waa see, yacni waxaan cunayo ma isku dheelitiran yihiin? Cuntadaa cunaysid, waxaa cabaysid waa inaad isku dheelitirtaa. Annaga haddaan hooyooyin Soomaalihaan nahay, baaquli bariis iyo baaquli baasta iyo tii ilmaha saxanka ugu tageen uga tageen aan cunnaa. Marka waxaas waa laga fiican yahay insha Allah. Alaabtan isku qabooji. Alaabtan markaa isku qaboojiso, madaxaaga joosta aan ku leeyahay 9 saac markii la gaaro oo aragtid ma aragtid inaad sii daciifaysid, ilaa maantana baa ciddii waa horey gadaal u kala waday, maasha Allah. Hooyooyin maasha Allah waa gabdhaha Soomaalida ah. Alaabtan oo kale loo baahan yahay marka break intaa qaadato yaa aa kursigaaga arag ku dhahdo insha Allah. Alaabta isku qabooji. Wixii talo iyo tusaale ah hoos ku reeb. Cabitaanka badsada, sokorta hala yareeyo. Xabad sokor kuma darin hadda kan, maxaa yeelay tufaaxa ah sokor leh, qudaartaas oo dhan baa sokor leh. Aniga iyo sokorna kala ilaali. Dhaxda inaan soon ku xiraan rabaa weli insha Allah. Idinkana sidoo kale idin rajeynayaa. Subscribe gareey, wixii talo iyo tusaale ah hoos ku reeba. Waa mahadsantihiin.